Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabteeda qaaliga, mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo bariis aada u macaan badan, maasha Allah, qadadii u shidneed waa ma fahanteen. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidi doontaan bariis, hilib digaag iyo maxaan ku yirahdaa waxyaabihii lagu cuni lahaa, lagu sharxi lahaa, lagu qurxin lahaa bariiska. Daawasho wanaagsan. Ugu dambeyntiisaan ayuu kusoo baxay. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan. Halkan waxaa iigu jiro 1 kiilo oo hilib digaag waaye. Digaaga midka lugaha yaryariiska ah. Biyaan ku shubay, waxaan ku darayaa wax yaroo cusbo ah. 30 daqiiqo ayaan ku karinaynaa. Markuu noo bislaado ayaan kusoo laaban doonaa insha Allah. Digsiga pressure cooker haddii ay haysanin, digsiga caadiga ku karin kartaa, dhib ma lahan. Hilibka inuu bislaado la rabaa. Dhinaca kale digsigaan dabka saaray, waxaan ku shubay saliid. Saa ujeedaanba waxaan ku darayaa wax yar oo hayl ah iyo wax yar oo qorfe ah. Caraf ayuu ka dhigayaa bariiska. Kadibna waxaan ku darayaa hal xab basal weyn oo aan si yaryariisa usoo jarjaray. Basasha hanoo bislaato, kadib ayaan kusoo laaban doonaa insha Allah. Hilibka digaaga maraqiisa ayaan waxaan rabaa bariiska inaan ku kariyo. Bariiska waxyaaba dhan laguma dar rabo bariiska, ujeedaan quruxda badnaa. Basasha inay kaa gubato lama rabo, kastoo waxaa la rabaa kalarkeeda inuu noqdo sida kafeyga camal. Dhinaca kaleeto waa bariiskii. Biyo ayaan la dhigay saacado ka hor. Jeegaas intaan ku shubay ayaan biyo ka buuxiyey, bacaan afka saaray. Bariiska basmaatig waaye. Waxaa fiican inaad biyo la dhigtid, xitaa subaxdii inaad biyo la dhigtid haddaad casho rabtid ama qada aa rabtid inaad ka dhigatid. Saacadooyin ka hor biyo la dhigaa. Hilibka wuu noo bislaaday, maraq ayaan kasoo shubaynaa insha Allah hilibka digaaga. Dhinaca kaleeto basasha saan ayaa la rabaa inay kusoo baxdo. Haddii ay kaa gubato, bariiskay kaa urinaysaa, ay kaa haleynaysaa. Waxaan ku daray sanjabiilka qoyan aan soo tumay. Haddii aa heli karin waa ka dhaafi kartaa. Waxaa kaloon ku darayaa toon ilaa laba xabo. Intaas kadib waxaan ku darayaa xawaajiyo. Xawaajiga bariiska, xawaajiyo isku dardar eh, qaadada haafkeeda ayaan ku darayaa. Qaadadan dhex marinayaa. Kadib waxaan ku darayaa ama aan kusoo gedinayaa maraqa hilibka digaaga. Maraqiisa ayaan kusoo gedinaynaa insha Allah. Bariiska haddaad biyo la dhigtid, waxaa la rabaa qiyaastii aad ku karin jirtay inaad ka yaraysid, waayo markaad biyo la dhigtid saacadooyin meeskooto camal uu noqonayaa. Mar hadday bariiska biyaha kaaga bataan, adigoo ku yaraysadaa ka fiican. Waxaan ku darayaa maraq digaaga laba xabo. Cusbo dhan kuma dari rabo. Haddii aad doontid cusbo waa ku darsan kartaa, micno ma lahan. Kadib waxaan sugaynaa intay kasoo buraayaan. Bariiska haddaad biyaha ku yaraysid, biyo kululaa gadaal oga dari kartaa, laakiin haddii aad biyaha ka badisid wuu kaa dabraacaa, soo maahan? Dhinaca kaleeto intay biyaha nooga soo burayaan, waxaan rabaa inaan hagaajiyo xawaajiyadii oo digaaga aan ku habeen lahaa. Waxaan soo qaatay baaquligaas, waxaan ku darayaa, qaadadan aaday u yar tahay, laba qaad camal aan ka dhigayaa. Qiyaasteedana waa qaadada cuntada lagu cuno. Qaadada oo buuxdo oo xawaajiyo isku dardar ah, qaadada haafkeeda oo huruud ah. Kadib waxaan ku darayaa wax yaroo cusbo. Digaagii xawaajiyada aan ku habeen lahaa ama aan ku dubi lahaa waaye. Kadib waxaan ku darayaa wax yaroo saliid ah. Saliiddaa doontada u isticmaali kartaa. Haddii aadan rabin in saliid aa ku dubtid, foornada ku duban kartaa, dhib ma lahan. Waxaan ku darayaa soya sauce. Haddii aa heli karin, xamarta biyaheeda isticmaali kartaa. Haddii xamar dhan aa haysanina, macno ma lahan, xawaajiyada kugu filan. Intaas kadib waxaan ku darayaa qaadada haafkeeda oo yaan shiishiid ah, yaan shiishiid qaadada haafkeeda. Kadib waxaan ku darayaa toon iyo kamsar caleen. Kadib si fiican aan iskugu qaseynaa. Waxaan ku darayaa qaadada labadeeda oo biyo ah. Wax yaroo biyaan ku darayaa iyo jeex liin dhanaan ayaan ku miireynaa. Kadibna intaan si fiican waa inaa u qastid. Haddaadan wax yaroo biyo aad ku darin, digaaga hadhow gaduud makuu noqonayo, micnaha kalar quruxsan ma yeelanayo. Si fiican aan u qaseynaa. Wax yaroo biyaan ku darayaa, kadibna si fiican aan u qasaa insha Allah. Intaan ayaa loo baahan yahay xawaajiyada, maxaan ku irahdaa, digaaga. Saanaa la rabaa inuu kusoo baxo, saa ujeedaanba. Dhinaca kale bariiskii biyihiis way noo soo bureen, maraqii maasha Allah carafta lagama sheekeyn karo. Kadib bariiskii oon biyaha kasoo daadiyey ayaan kusoo gedinayaa. Saa ujeedaan bariiskan soo dhaqay, qaadadan dhex marinayna insha Allah. Haddii ay tahay channelkan markii kugu horeysa aad soo booqato, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taabatid, kadibna gambaleelka taabo si muuqaal walba aan usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Haddii aad gambaleelka taabatid, waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeyo. Hadduu kusoo gaaro muuqaalka, waxaan kaa codsanaya like inaad saartid insha Allah. Qof walba muuqaalka daawanayo like noo saaro. Dhinaca kaleeto waxaan rabaa inaan kariyo basasha. Basasha sida ugu quruxda badan. Waxaa soo qaadanaysaa baaquli, waxaa ku shubeysaa wax yar oo biyo ah, waxaa ku daraysaa kalar.
Sacfaraan guduud ama jaalaha kii marka adigaa heli kartid aa ku darsan kartaa, micno ma lahan. Wax yaroo kalarkaasi ayaan ku darayaa oo jaalaha ah. Gaduudaan raadiyay laakiin gaduudkan soo waayay, kan jaalahan isticmaalaya, macno ma lahan. Kadib waxaa sameynaysaa basashii ayaa ku dhex guraysaa. Basashii markaad ku dhex gurtid, saliidii dabka noo saaran ayaan ku karineynaa. Jibsigu wuu ii diyaarsan yahay, waxyaabihii lagu cun lahaa dhan waan diyaariyey. Waxaa ii dhiman hilibkii digaaga oo aan rabo dib u habeen inaan ku sameeyo iyo basashii aan saan usoo hagaajinayo. Inta basasha rabtaa iska yar, saas darteed wax badan moo sameynaya, saa ujeedaanba. Jibsigana waa diyaar, wax yar kadib waan ka dejin doonaa. Jibsiga markaan ka dejiyo ayaan basasha ku karin doonaa insha Allah. Bariiskii waa diyaar, si aan caadi ahayn ayuu bislaaday, maasha Allah. Xabadba meelaan ku dhahay bariis furfur oo kaale iska arag ah waaye. Bariiskan mar badanaa magaciisa soo weydiiseen. Bariiskan Maxmuud aa la dhahaa, ma fahanteen? Maxmuud aa la dhahaa. Dadka qaaraa Maxamed u maleeya, Maxamed ma ahan, Maxmuud aa ku qoran. Kadib waxaan soo qaadanayaa sacfaraanka jaalada ah, anima qasi, asagoo qasnayna sidaa ugu kordadaadinaysaa si uusan meel walba u gaarin. Haddii aad qastid kor iyo hoos waxaa laga yaabaa inuu gaaro. Daboolka dhab ku siinaya, dabkan u yareynaya. Bariiska diyaar markuu noqdo ayaan ka dejin doonaa insha Allah. Dhinaca kale saliid weynoo kululaatay, waxaan ku gurayaa basashii. Basasha wax yar un baan rabaa inaan kariyo, ugu yaraan 2 daqiiqo. Basasha hadda waa diyaar, waan ka bixinayaa. Baastamiirka waa inaa maro nadiif ama tiisha dhex gelinaysaa si saliidda uga dhamaato. Maasha Allah, qurux soo ma ahan? Basasha saa markay tahay, bariiska isku kariskii markii lagu cuno waxaan ku dhahay faraha la isgoosanayaa. Dhinaca kaleeto xawaajiyadii ayaan dhex gelinaya hilibka digaaga. Waxaan rabaa inaan kariyo. Meesha aa biyaha wax yar ku dari lahayd, caano garoor yar waa ku dari kartaa xawaajiyada markaad isku dardaraysid, micno ma lahan. Kadibna saliidii oo kulul aan ku gurayaa. Digaagu wuu karsan yahay soo maaha? Xawaajiyada la rabaa in lagu kariyo, mar labaad lagu shiilo. 10 daqiiqo camal ayaan karinayaa, kadibna waan ka bixin doonaa insha Allah. Hadda waan kusoo laabtay, waa ujeedaan digaaga sida quruxda badan uu kusoo baxay, maasha Allah. Waan ka bixinayaa. Baastamiirka tiisha ku jiro, tiishkaas aa la rabaa in saliidda uu ka dhameeyo. Haddaad isaga ridid waxaa waaye saliidda kama baxayso. Dhinaca kale bariiskii waa diyaar, waa ujeedaan, maasha Allah. Bariis caraf badan, dhadhan leh, laga sheekeyni karin. Qofkii sameysto oo tijaabiyo unbaa ka sheekeyn karo. Intaan haysanin Ilaahay ha siiyo isagoo barakeysan, anagana Ilaahay hanoo barakeeyo insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaa ka faa'iideen bariiskan quruxda badan, qado kaal iska arag, isku dheelitiran, maasha Allah, laga sheekeyni karin. Waa dareemi kartaan sida uu yahay bariiska uu kusoo baxay. Hadda waan soo habeysanaynaa bariiskii, kadibna digaagii aan sidaa u dul saarayaa. Ansalaatadii wixii marka adiga aa rabtid ugu tira gashay ayaad soo dul, maxaan ku irahdaa, aad ku habeyneysaa, aad dul saareysaa. Intaas kadib waxaan soo saaray jibsigii. Jibsiga sidiisa ayaan ku kariyey. Haddii aad doontid kalar waa ku dari kartaa markaad karinaysid ama aad dubaysid jibsiga. Maxaan ku irahdaa, basashiina ujeedan sida quruxda badan ay kusoo baxday, maasha Allah. Barbarooni yaraan kusoo dadaadiyey. Dhinaca kale waa basbaas, basbaas cagaar iyo yaanyo isku shiiday. Kadibna wax yaroo cusbi iyo waxaan ku daray liin dhanaan iyo wax yaroo sokor ah. Basbaaskan kaal iska arag waaye, hadda shiid hadda cun waaye, wax la karinayo maahan. Qadadeeni quruxda badneed ugu dambeyntii saas ayay kusoo baxday, maasha Allah. Waa ujeedaan hilibka digaaga sida uu yahay. Muuqaalka like noo saar, siina share garee. Jazaaka Allahu khayran. Waxaan idinkaga tahay khayr caafimaad. Mac salaam.